Waxaan kuu sheegayaa inaan meeshan doorashada urur ka dhicin dalkan. Madaxweynahana 13-ka bisha, 12 maalmood oo hadhay, doorashada ururu qaban karaya ma jirto. Meel xukumayaana 12-ka bisha markay dhahdo 13-ka, bal Muuse Biixi ha sheego Somaliland xukumo iyo dhulka xukumo, hanoo soo sheego xuduudaheeda. Laakiin 12 maalmood oo dhamaatay, marka u jawaabi mayno. Waa cadeyn casir jirto, u jawaabi mayno.
Gudoomiye, wasiirka warfaafinta dabcan hadalkiisa waad maqashay. Tareenkii waa dhaqaaqay ayuu yidhi. Idinku tareenka ma ka haraysaan mise waa raacaysaan?
Adeer, wax tanoo dhaqaaqay ma jirtaan. Ku waxaan ku yidhi dowladdan 12 maalmood harsan, dowlad maanta shaqaysaana ma jiro. Xafiisyadana way iska taagan yihiin, dalku waa stagnant. Ninbaa yidhi anaa dalka iska leh, ka dhigta bakhaar, bakhaarkiisa 12 maalmood u harsan.
Gudoomiye Faysal, idinka ka xisbiya mucaarad ahaan muxuu yahay qorshaha aad haysaan oo ka duwan kaa ay xukuumaddu sheegtay?
Annagu waddankan dastuur baan ku shaqeynaa. Dastuurkuu ka tegey, madaxweynimadiisa way dhamaatay. Sharciga heer 13-ka bisha wixii ka dambe madaxweyne maaha. Somaliland la wada dhan yahay oo lagu heshiiyey oo madaxnimadiisa la ogolyahay ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Waanu caddaynay, haddana waan ku caddaynaa, wadajirna waanu caddaynaa insha Allahu tacaala. Dowladda Somaliland oo Muuse madax kana yahay oo loo dhan yahay oo uu xukumaya ma jirto 13 wixii ka dambeeya. Anaa taa ku caddayn doona.
Taas micnaheedu mahanjabaad iyo in aad fawdo abuuraysaan baa, guddoomiye?
Anaa watiyo waxaan sameynaa anayna jirtaa, waad arki doonta insha Allahu tacaala.
Halka loo socdo waa doorashada madaxweynaha, ama ururada ha lagu horumaro ama tan madaxweynaha idinku saad qabtaan ha lagu horumare. Maxaa ku jaban oo aad ku diidan tihiin in qaato hanaankaas laysku wada raacayo, xataa guurtidu ay labada sano ugu dartay xukuumadda oo ah in ururadaas?
Guurta ma jirto. Waxaan ku yidhi sharci ururo horumarinayaa ma jirto, sharci jira oo ururo toosa qaadanaya ma jirto. Sharciga jira ururadu wuxuu deegaanku xeerfoodhiinka lagu shaqaynaya waa deegaanka ayaa lamar la qabanaya. Sharcigu waa caynka, wax bilaa sharci ah oo wuxuu jecel yahay sharci ka dhigaya la ogolaan maayo. Somaliland saa kusii jiri mayso.
Hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa in 2 sano ay Somaliland ka luntay isqabqabsiga doorashada la xiriira awgeed. Marka ma dib u dhac kalaa doonaysaan?
Somaliland 5 sano ka lumay. Shanta Muuse hayay way khasaartay, laba kalama khasaar, shan ba ka khasaartay. Taas sanadba Muuse wuxuu qabtay shaqa muu abuurin, dadkii muu malayn, doorashadii muu qaban, biyo muu keenin, dhaqaalii hoos buu socdaa, suuqii lama dhisin. Shantaasi shan muran u taagan bay ahayd iyo isqabqabsi iyo ummaddu uu kala diro, qulubtooda kala diro, qabiil geliyey. Shan baa khasaaray. Halku ka sheegay inanka hore laba waa shan.
Golaha guurtida ayaa muddo 2 sana u kordhiyay xukuumadda si doorashadan ururada loo qabto. Soo marka uma muuqato in howl mar hore lagu kala farxashay in aad dood ka keenaysaan, guddoomiye?
Adeer, wax lagu farxashay ma jirto. Wax xeera oo sharciga oo kudhiskaa loo raacay ma jirto. Waxay ahayd inaan impeachment saara isaga, in la xukume uu ka soo bixi waayey, doorashadii qaban waayey, commissionkii uu kala diray, dalkii uu khalkhalgeliyey, wadankii uu baabiyey. Isaga in impeachment saaro guurta hadday guurti sax tahay. Marka arrinta guurta hadda ka hadli maayo, laakiin madaxnimada Muuse Biixi ayaan ka hadlaya. 13-ka wixii ka dambe madaxweyne maaha.
Marka laga soo tago dhaliishaas aad xukuumadda u jeedinaysaan iyo hanjabaadahaas kale, maxaad idinku qorshe haysaan oo ku aadan doorashadan iyo qaabka loo qabanayo?
War annagu waxaan ku leeyahay waxaan isla ogolayn dalka ka dhici maayo. Dalkan waxaan la isla ogolayn ka dhici maayo. Nin qori dalkan ma dictate garayn karo. Shaksi uu ka weyn Somaliland. Tala qaran baan gelaynaa. Taga qaran horey u soo martay tani oo ay SNM fariisan kari weyday kooramkii Boora baa la qabtay, shir baa la qaran, waa la tashanaya. Ummad tashiga ku jirto, waa tashi yaa lagu jira, laakiin saddex iyo laba iyo toban baa la haray.
12-ka beri kadib maxaa samaynaysaan?
Annagaa ugu xasan waa arki doonta. Taladii baa lagu jiraa, taladii la yeeli lahaa 13 wixii Soomaaliya yeeli lahayd ee qaran ka tashan lahaa ku tashan lahaa waa lagu jiraa taladeedii.
Gudoomiye, Somaliland waxaa ka jira hay'ado sharci dejineed. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaa lagu daray 2 sano si doorashadan ee ururada loo qabto. Idinku wixiinu ma midi midi ku taagbaa mise qorshe kale oo qaran baad haysaan?
Dalkani maanta institution shaqaynayo sharci ku shaqeeya ma jirto. Baarlamaankii qabiil buu ka dhigay. Adiga arkay waxa ka haysta baarlamaanka. Ergooyinkii waa diiday, guurtiida waa aragtay, bilaa sharciba ku foojisay iyo qudhadeedu waktigeedu dhacayo. Haddaa layaa bisha November, December ayaa adduunka ma adaana waan kuu kordhiya, waan kuu kordhiya, meelay ka dhacda adduunka ma jirto. Dastuurka wuu jebiyey. Markaa maanta ma odhan karno Somaliland institutionskii aan u dhiibnay ee maalintii la doortay ku baaragnay uu baabi'iyey. Marka waa la tashanaya. Somaliland waa laga badbaadinaya. Hal qof Somaliland aawadeed uma dumi karto, waa laga badbaadinaya insha Allahu tacala.